Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkan waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Aniguna waxaan Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada warka kooban ee 8da subaxnimo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed. Mudane Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo weheliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu kulankaasi oo xalay magaalada Baydhabo ka dhacay uu la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed. Ra-isul wasaaraha waxa uu odayaasha dhaqanka ugu warramay ujeedada socdaalkiisa ee Koonfur Galbeed, waxaana uu kula dardaarmay inay xoojiyaan kaalintooda ku aadan nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada iyo sidii la isugu hayn lahaa bulshada, dib u heshiisiina loo sii wadi lahaa. Ra-isul wasaaraha waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay odayaasha dhaqanka guud ahaan bulshada qeybaheeda inay ka qeyb qaataan la dagaalanka xagjirka iyo sidii caqliga loogu celin lahaa dhalinyarada ay marin habaabiyeen kooxahaasi argagixisada. Sidoo kale ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Baydhabo kula shiray golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu kala hadlay arrimaha la xiriira wadashaqeynta dhexdooda, taasi oo uu xukuumadda federaalka sheegay in kulankaasi uu muhiim gaara u lahaa. Waxaana goobjoogka madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Laftagareen iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay ra-iisul wasaaraha. Dabeele xoogan ayaa la sheegay in ay ku dhufteen qeybo ka mid a xeebaha gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Xaafuun ee gobolkaasi. Magaalada Xaafuun ayaa laba qof ku dhinteen, taasi oo ka dambeysay markii dabeele xoogan ay halkaasi ku dhufteen gudaha magaaladaasi Xaafuun. Waxaana magaalooyinka ku teedsan xeebaha deegaanada ee gobolka Bari la sheegay in dabeelahaasi ay kusoo wajahan yihiin. Waxaa haatan la sheegay in laba meyd ah laga helay xeebta, taasi oo la sheegay sidoo kalena ay dadka dhintay ka dhigayso tirada guud afar oo la sheegay inay Yemeniin ahaayeen. Afar doonyood ayaa sidoo kale la sheegay inay kusoo caariyeen xeebaha magaalada Xaafuun, iyadoo laashish badanna dadkii ay ka tuureen, taasi oo la sheegay in laba doonyood oo kalena ay burbur xoogan ay soo gaareen oo meel ku dhow magaalada Xaafuun. Xaafuun sidoo kale dadka ku dhaawacmay ilaa saddex qof ayaa la sheegayaa inay yihiin dabeelahaasi ay sababeen, welina warkoodii la la-yahay dad badan oo laashashka doonyahaasi kalluumeysiga la socday. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adda Qaramada Midoobey ee beeraha u qaabilsan ee FAO ayaa digniino ku aadan duufaantaasi loogu magacdaray Gati ay u soo jeediyeen deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka xeebaha. Deegaanada Hurdiyo oo hoostaga degmada Xaafuun ayaa wararka aan ka helin waxay sheegayeen roobab iyo dabeelo isla socda ay halkaasi waxyeelo ka geysteen. Sida la xaqiijiyay, guryo fara badan ayaa la sheegay inay la tageen dabeelahaasi saqafkii guryaha. Dhinaca kale, magaalada Hurdiyo ayaa waxaa soo galay biyihii badda, kuwaasi oo sababay in dadka ay guryaha ka baxaan oo daadadkii ay kusoo rogmadeen. Dadka deegaanada ayaa la wadaagay muuqaalo ay soo duubeen, kuwaasi oo muujinaya roobabka iyo dabeelahaas wata khasaare halkaasi ay ka geysteen. Ma jiro khasaare nafeed oo ilaa haatan laga soo sheegay xaaladda Hurdiya ee magaaladaasi. Muuqaalo baraha bulshada lasoo geliyay ayaa waxaa lagu arkay dhibaatada halka ay gaarsiisantahay. Ayax aada u fara badan ayaa la sheegay in uu soo gaaray ama xalay lagu arkay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo galay ayax aada u tiro badan, kaasi oo raxanraxaan u socda, waxaana uu ku degay geedaha ku hareereysan magaaladaasi. Magaalada ayaa waxaa haatan la sheegayaa in ay ka tirsan yihiin goobo lagu keydiyo dhirta iyo goobo kale oo dalxiisa, halkaasi oo la sheegay in si weyn u saameeyey ayaxaasi. Bulshada magaalada Cadaado ayaa waxa ay codsadeen in ayaxan faraha badan ee halkaasi soo gaaray laga badbaadiyo dhirta, maadaama uu halis ku yahay inuu waxyeeleeyo daaqsinta deegaanada ku hareereysan magaaladaasi Cadaado. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in tallaalka coronavirus uu diyaar noqon doono bisha soo aadan.
Madaxa mashruuca horumarinta tallaalka Monef Siyoy ayaa sheegtay in muddo kooban gudahood lagu ama lagu keeni doono ama uu diyaar ahaan doono tallaalka. 11-ka bisha December ee soo aadan ayaa la filayaa in tallaalkaasi uu diyaar noqdo oo lasoo gudbiyo oo bulshada loo qeybiyo. Monisiyof oo waraysi siiyey telefishinka CNN Mareykanka ayaa waxa uu tallaabadaasi ku sheegay inay wax weyn ka tari doonto sidii loo xoojin lahaa ama loo joojin lahaa faafitaanka safmar COVID-19. Sharikada lagu magacaabo Pfizer iyo shirkada kale BioNTech ayaa labadaba waxa ay xarumahoodu yaalaan gudaha Mareykanka, waxaana ay ku howlan yihiin sidii ay usoo saari lahaayeen tallaalka coronavirus. Coronavirus ayaa saameyn weyn dunida ku yeeshay, iyadoo dad 40 milyan ku dhow haatan ay ama uu halalay xanuunkaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn warkii telefishin qaranka Soomaaliya subaxnimadan, daawadayaal.